Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Magan Media. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Disembar sanadda 2025-ka. Qodobada barnaamijkeenan koowaad aad ku maqli doontaan, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, waxa ay kala yihiin, saaxiibayaal: Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa u yeeray maalinta berito ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Doctor Gideon, si wax looga weydiiyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka ee Itoobiya iyo sidoo kale mowqifka dowladda Itoobiya ay ka qaadanayso xaaladda ka soo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika, kadib markii Israel ay aqoonsi rasmi ah u fidisay Somaliland, sida la shaaciyey. Dhinaca kale, baarlamaanka dalka Itoobiya waxa ay tilmaameen in xaaladda dalka uu ku sugan yahay, arrimihii ugu dambeeyey badraadinta iyo waxyaabo kala gedsan oo arrimahaasi la xiriira wax laga weydiin doona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Qodobada ay sida aadka ah iyo sidoo kale warbixinta laga qoray ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan bangiga caalamiga ah ee dalka Itoobiya ee ay dowladdu maamusho ayaa maanta waxa uu soo saaray war rasmi ah oo uu ku sheegayo in laysanka laga joojiyey, sidoo kalena ay sharciyad haysanin xawaaladaha lacagaha kala geedsan ee qalaad kala dira. Waxaana ka mid ah xawaalada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kuwa lagu sheegay inaysan markaas dadka Itoobiyaankii adeegsan, sidoo kalena laysanno sharci ah aysan dalkaasi Itoobiya ka haysan. Xawaaladaha la tilmaamay inaan lacag Itoobiya gudaheeda looga dirsan karin, sidoo kalena aysan ka shaqayn karin, waxaa ka mid ah ee ay Soomaalidu leedahay xawaalada Taaj, oo ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn ee markaasi qurbaha iyo markaasi dalka gudihiisaba lacago kala geedsan ay Soomaalida iyo dadyaga kale Itoobiyaanka oo markaasi ay ka dirsadaan. Warbixin dhammaystiran oo xawaaladaha kale ee markaasi una qaybta ka ee Soomaalidu leedahay ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale, saaxiib eel, barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaad maqli doontaan jabhadda Oromada ee lagu magacaabo Ola ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u xaqiiqsatay inay iyagu ka dambeeyeen bishii Novembar ee sanadda 2025-ka afduub loo geystay xeerlaaliyaal ka soo jeeda deegaanka Oromiya, kuwaasoo midna la dilay, midna la dhaawacay, saddex kale mise laba kalena markaasi afduub iyo isbuucyo markaasi jabhaddu ay gacanta ku haysay intii aan la soo daynin. Jabhaddu markii hore waa ay dafirtay, waxa ayna tilmaantay inaysan iyagu qayb ka ahayn afduubka loo geystay iyo dilka xeerlaalayaashaasi ka tirsan deegaanka Oromada. Balse hadda waraysi uu bixiyey la taliyaha hoggaanka ugu sarreeya jabhaddaasi waxa uu qirtay inay iyagu ka dambeeyeen weerarka xeerlaalayaasha deegaanka Oromada u dhashay loo geystay. Sababta rasmiga ah iyo sidoo kale waxa ay ka doonayeen xeerlaalayaasha ayuu tilmaamay. Waxaana dhinaca kale idiin haynaa warbixin tilmaamaysa in jabhadda Oromada ee Ola sanadda 2026-ka ay doonayso inay weeraro qorshaysan markaasi gudaha deegaanka Oromada iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ay ka geysto. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, TPLF oo isdiyaarinaysa, madaxweynaha ku-meel gaarka ee deegaankaas Genaraal Tadesse Werede oo isaguna war qoraala soo saaray kuna saabsan xaaladda gobolkaasi ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo ay sarag maqalka idinku soo gaarayo, fadlan kusoo biir barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Magan Media si aad ula socoto akhbaaraadka kala gedsan ee aanu halkaas sida maalinlaha idinku soo gudbino. Sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownay, baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa ay soo saareen war qoraal ah oo ay ku sheegayaan inay maalinta beritaa u ballansan yihiin inay su'aalo xaaladda dalkaasi Itoobiya ee diblomaasiyadda ay ka weydiiyaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Doctor Gideon Timothy. Waxaana la tilmaamay in wax laga weydiin doono su'aalo ku saabsan halka ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xaalka guud ee dalkaasi uu mari doono. Waxaana la filayaa sidoo kale, ayaa la yidhi, in ay ansixiyaan baarlamaanka dalkaasi Itoobiya hindisa sharciyeedka khidmadaha adeega nidaamsan iyo sidoo kale waxyaabo kala gedsan oo wasaaradaha dalkaasi Itoobiya ay markaasi soo gudbiyeen. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa uu qaadanayaa bilihii ugu dambeysay ee sharciyada ay haysteen, maadaama doorasho lagu wada inay sanadda 2026-ka ka bilaabato bilowgiisaba guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo lagu soo xuli doono baarlamaanka Itoobiya ee 5ta sane ee soo socota, sida la tilmaamay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya su-aalaha la weydiin doono ayaa dabcan waxaa la tilmaamay inay ka mid yihiin aqoonsiga Somaliland ee Israel ka heshay, doorka ay dowladda Itoobiya ku leedahay iyo sidoo kale xiisadda gobolka Geeska Afrika ka soo cusboonaatay oo halka ay dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wasaaraddiisa arrimaha dibaddaba ay ka qaadan doonaan ayaa la tilmaamay inay qayb ka tahay waxyaabaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya la weydiin doono. Sidoo kale warar aanu helayna waxa ay tilmaamayaan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Doctor Gideon Timothy, La weydiin doono su-aalo ku saabsan badraadintii ay muddooyinka u dambeysaba dowladda Etoobiya ay markaasi raadinaysay, si gaara badweynta Hindiya, badda Cas aan idhaahde, taasoo dekada Casab oo dalka Eritrea ka tirsan ay Itoobiyaanku muddooyinka u dambeysaba ay bacdi goob xoogan ugu jireen. Dhinaca kale, waxaa la tilmaamay in wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya wax laga weydiin doono xiriirka iyo khilaafaadka kala gedsan ee TPLF iyo dowladda u dhexeeya. Si gaara waxaa la tilmaamay in heshiisyada markaasi caalamiga ee TPLF wadamo dowladda Etoobiya ay sheeganayso inay markaasi xiisad ay kala dhexayso ay la gelayso ayaa qeybka ayaa la tilmaamay in wax laga weydiin doono wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Waxaa sida gaarka loogu hayo waxa ay tahay su-aalaha ay baarlamaanku ka weydiin doonaan mowqifka ay dowladda Etoobiya ka qaadan doonto aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, oo maalmihii u dambeysayba gobolka Geeska Afrika xiisad aad u adag kasoo markaasi kiciyey. Dalalka Geeska Afrika ku yaala intooda badan ayaana kasoo horjeestay, iyadoo keliya dowladda Etoobiya hadda la sugayo, taasoo la tilmaamay inaysan ilaa iyo hadda wax wara oo rasmi ah ka soo saarin inay diidan tahay iyo sidoo kale inay ogoshahay. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno, bangiga dalka Etoobiya ee loo yaqaano bangiga ganacsiga ee dowladda Etoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeysaba waxa uu ku raad joogay sidii uu usoo gabagabayn lahaa xawaaladaha aan sharciga haysan ee dalkaasi Etoobiya ka shaqeeya, lacagaha kala gedsan ee doolarka iyo sidoo kale kuwa dalalka ajaanibta laga leeyahayna sarifa, sidoo kalena meelo kala gedsan u dira. Waxaana ay bangigaasi muddooyinkii u dambeysaba ka shaqaynayeen sidii kor loogu qaadi lahaa lacagta Itoobiyaanka ah oo markaasi hoos sii dhacaysay. 100-ka doolar ee dalka Maraykanka ayaa Etoobiya gudaheeda la tilmaamay in lagu kala sarifanayo wax ka badan 18,000 inta la xaqiijiyey. Waxaana sidoo kale ay bangiga dowladda Etoobiya ay la tacaalayaan sidii ay arrintaasi wax uga qaban lahaayeen, iyadoo la tilmaamayo in ilaa iyo hadda dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku guulaysan laadahay inay hawshaasi ay wax ka qabato. Waxaa la tilmaamay ama bangigu uu maanta si rasmi ah usoo saaray warqad uu qurba joogta dalka Etoobiya, shirkadaha ganacsatada ah iyo dadka kala gedsan ee lacag dibadda dalka Etoobiya looga soo diro ama iyaguba dibadda lacaga kala gedsan u dira inaysan isticmaalin qaar ka tirsan shirkadaha lacagaha dira ee gudaha dalkaasi Etoobiya ka shaqeeya, sida uu bangiga dowladda Etoobiya uu tilmaamay. Waxaa la yidhi isticmaalka shirkadaha xawilaadaha lacagaha iyo sidoo kale bixiyaasha kale ee wareejinta lacagaha qalaad ee aan haysanin ruqsad sharci ah waa mamnuuc sida uu qabo sharciga dalka Etoobiya, waxaana ay dhibaatooyin u horseedi doontaa ayaa la yidhi dadka sida sharci darrada ah lacagta uga qaata gudaha dalka, gaar ahaan shirkadaha ay dowladdu hadda ku dhawaaqday inaysan wax sharciyada markaasi ka haysanin. Bangiga qaranka Etoobiya waxa uu tallaabo ka qaadayaa guud ahaanba shirkadaha iyo shirkadaha xawilaadaha lacagaha kala gedsan ka shaqeeya, kuwaasoo aan haysanin wax ruqsada. Waxa uuna tilmaamay inuu dadka Itoobiyaanka ah ee qurba joogta iyo sidoo kale kuwa dalka ku noolba uu ugu baaqay inay lacagahooda ka ilaashtaan shirkadahaasi, maadaama dowladdu ay ku hayso markaasi baaritaano kala gedsan. Xawaalado ay Soomaalidu leedahay ayaa qayb ka ah kuwa dadka Itoobiyaanku ay lacagaha ku dirsadaan, waxaana ka mid ah xawaaladaha Kaah, Iftin, Dahabshiil iyo Taaj. Hadda inta ay dowladdu sida rasmiga u sheegtay liistigan ay hadda soo saartay, xawaalada Taaj ayaa kasoo muuqatay inaysan dalka Etoobiya wax ruqsad oo sharciyada oo ay kaga shaqayn karta haysanin. Waxaa la yidhi qoraalkan waa inaad ogaataan in shirkadaha xawaaladaha lacagaha sida shirkadda lagu magacaabo Shege, ta lagu magacaabo Adulas oo loo soo gaabiyo ADZ, xawaalada kale loo yaqaano Red Sea, midda la yidhaahdo Aventi World Direct Link, mid la yidhaahdo US War Zola iyo sidoo kale xawaalada loo yaqaano Taaj ay yihiin shirkado aan haysanin ruqsad sharci ah oo gudaha dalka Etoobiya. Waxaana la tilmaamay in dhammaantoodba baaritaano kala gedisan ay ku socdaan. Xawaalada Taaj waa mid ka mid ah meelaha ay lacagaha dadka Itoobiyaanku aada ugu dirsadaan, sidoo kalena ay ka dirsadaan guud ahaanba dalkaasi Etoobiya, si gaara deegaanka Soomaalida iyo magaalada caasimadda u ah dalkaasi Etoobiya, Addis Ababa, xarumo kala gedsan oo waaweynna ku leh. Waxaana la isweydiinayaa sida ay markaasi baaritaanada kala gedsan ee ay dowladdu sheegayso ay saameynta ballaaran ugu yeelan karaan. Malaayiin lacaga ah oo kala gedsan ayaa xawaalada Taaj markaasi oo Soomaali ay leedahay iyo dad kaloo ajaaniba gacanta ku haysaa, waxayna dowladdu si rasmi ah u sheegaysaa inay baaritaano ku hayso dhammaanba xawaaladaha kala gedsan ee Etoobiya ka shaqeeya, kuwaasoo lagu eedeeyey inay sarifka lacagaha qalaad ee dalka Etoobiya ay kor usii qaadaan. Xawaalada Taaj waa mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn ee ay Soomaalidu leedahay ee sarifka lacagaha qalaad iyo sidoo kale dirista iyo kala markaasi soo iibsashada doolarkaba si weyn markaasi uga shaqeeya.
Tallaabadan ayaana loo arkaa inay caqabad weyn ku noqon doonto shirkadaasi ama xawaalada Taaj, sidoo kalena magacii iyo sumcaddii ay bulshada ku dhex lahayd wax u dhimi kara. Haddii aynu intaas ugaga nimaadno jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola, muddooyinkii u dambeysaba waxa ay deegaanka Oromada ka waday qalalaase la tilmaamay inuu kasoo horjeedo amniga guud ee Etoobiya iyo sidoo kale kan deegaanka Oromada. Bishii Novembar aynu soo dhaafnay in tiro gaaraysa ilaa iyo markaasi shan xeer ilaaliyo oo kala gedsan oo gobolka Oromiya ka soo jeeda ayaa dhibaatooyin kala gedsan jabhaddaasi la tilmaamay inay u geysteen. Horey waa ay u beeniyeen, balse hadda waa ay qirteen. Nin lagu magac nin dabcan ka mid a hoggaanka sare iyo sidoo kale la taliyaasha ugu sarsareeya ee madaxda jabhaddaasi Oromada ee Ola loo yaqaano ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu markaasi hadda ay qiranayaan inay iyagu ka dambeeyeen inay xeer ilaaliyaashaas qaarna la dilo, qaarna la dhaawaco, kuwo kalena markaasi xabsiyadooda ay ku hayaan, walow markii dambe ay sii daayeen sida la tilmaamay. Jabhadda Oromada ee loo yaqaano Ola waxa ay si cad markaasi u tilmaamaysaa in rag iyaga ka tirsan ay ka dambeeyeen in la afduubto xeerlaaliyaashaasi, sida ay markaasi BBC da qaybta afka Oromada ay qortay. Waxaa la yidhi jabhadda xoreynta Oromada ee loo yaqaano Ola ayaa qiratay in rag hubaysan oo iyaga ka tirsan ay ka dambeeyeen afduubkii afar xeerlaaliye oo ka tirsanaa dowlad deegaanka Oromiya, kuwaasoo lagu afduubtay gudaha deegaanka Oromada, sida la xaqiijiyey, si gaara degmada loo yaqaano Jima Arjo ee bariga gobolka Wallaga. Afarta xeerlaaliye ee deegaanka Oromada ka soo jeeda iyo sidoo kale dirawalkii gaariga ku waday ayaa 17-kii bishii saddexaad sanadda 2018-ka, waa tirsiga taariikhda dalka Etoobiya, waxa ay ka baxeen magaalada Jima iyagoo kusii jeeda, ayaa la yidhi, magaalada lagu magacaabo Nekemte, balse intii ay safarka ku jireen waxaa lagu afduubtay degmada la yidhaahdo ee Jima Arjo oo ka tirsan gobolka Oromiya, sida ay BBC da qaybta afta Oromada ay markaasi ku dhawaaqeen. Markii ay rag hubaysan afduubteen mid ka mid a xeerlaalayaashii oo lagu magacaabi jiray Nagasa Kabadhe ayaa lagu dilay rasaas dhex martay labada dhinac, sida la sheegay. Xeerlaalayaal kale oo lagu magacaabo Abdisu Lagasa ayaa isaguna rasaasta ku dhaawacmay, balse waa uu badbaaday sida la xaqiijiyey. Waxaana maalmo kadib ee helay xorriyadoodii ee markaasi labo kale oo ka tirsanaa xeerlaalayaashaas oo markaasi iyagu u afduubnaa in muddo aba ee kooxda jabhadda Oromada ee Ola, sida ay BBC da laanta afka Oromada ay markaasi ku warantay. La taliyaha hoggaanka ugu sarreeya ee jabhadda Oromada, ninka lagu magacaabo Jirenya Gudata, ayaa BBC da u sheegay in xeerlaalayaashaasi ay u afduubnaayeen rag hubaysan oo ka tirsan ururkooda ama jabhadooda, sida uu shaaciyey. Jirenya ayaa sidoo kale sheegay inay sababaha ay u afduubteen ay tahay in xeerlaalayaashu ay ka mid yihiin hay-adaha dowladda, weliba ay yihiin kuwa ugu muhiimsan. Xeerlaalayaashu waa qayb ka mid a dowladda, waxayna ka mid yihiin saddexda hay-adood ee dowladda ugu sarreeya: waa kuwa sharci dejinta, kuwa fasira sharciga iyo sidoo kale waa kuwa fuliya sharciga. Xeerlaalayaashu ama xeerlaaliyuhu waxa uu gacan ka geystaa fulinta sharciga, ayuu yidhi, taasoo ay markaas jabhadda Oromadu kasoo horjeedo. Dhankeenna, ayuu yidhi, xog ayaana soo gaartay. Marka xog nala soo gaarsiiyo, waxaa nagu waajiba inaanu kala saarno cidda na waxyeeleynaysa iyo cidda nala shaqaynaysa ama danaha shacabka ka shaqaynaysa. Sidaas awgeed ayaanu markaasi u xanibeen, buu yidhi, ama aanu nimankaas u afduubanay. Maalintii ay xeerlaalayaashu ay jabhadda Oromadu afduubteen Nagase Kabadhe ayaa lagu dilay rasaas dhex martay labada dhinac, waxaana aaskiisa loogu sameeyey deegaanka uu ka soo jeedo oo ku yaala waqooyiga gobolka Shawa ee deegaanka Oromada. Ninkan la taliyaha u ah hoggaanka ugu sarreeya ee jabhadda Oromada, kaasoo lagu magacaabo Jirenya, ayaa sheegay in kadib afduubkaasi ciidamada ammaanka ee dowladda federaalku ay isku dayeen inay xoog ku soo furtaan, islamarkaasina waxa ay rideen rasaaso culus, taasoo keentay in dad shacabi markaasi ay labada dhinac ee dhexdooda ay ku dhintaan, balse ay dowladdu iyo ciidamada dowladduba ay ku guuldaraysteen inay raggaas ka soo daayaan jabhadda Oromada ee BBC-du waxa ay ninkan la waraystay ee jabhadda Oromada ka tirsan ay weydiistay xogta ku saabsan arrinta xeerlaalayaasha, balse waxa uu ku gaabsaday: "Hadda kama hadli karno, waa arrin ballaaran," isagoo ka gaabsaday faahfaahinada inuu ka bixiyo sababta rasmiga ah ee ay markaasi u afduubteen. Sidoo kale ma uusan sheegin cidda bixisay xogtaasi. Dirawalkii xeerlaalayaashan ayaa isla maalintaasi la tilmaamay inuu ka baxsaday gacanta ragga hubaysan ee markaasi kuna laabtay magaalada lagu magacaabo Nikamti, halkaasi oo la tilmaamay inay markii horeba xeerlaalayaashu ay u socdeen.
Xeerlaaliyaasha ma aha dad siyaasadda ku jira, shaqadooda waa dhaqangelinta sharciga iyo adeegidda ama u adeegidda shacabka, mana aha baa layidhi xubin siyaasadeed oo markaas dowladda la shaqeysa. Ilaa iyo haddana waxa aan la fahansanin ayaa laleeyahay sida ay jabhadda Oromadu markaasi weerarka ugu qaaday. Markii la weydiiyey sababta falkaasi loogu beegsaday, waxa uu tilmaamay ama uu yidhi: Dowladdu marar kala duwan ayay dad kala duwan u dirtaa bulshada dhexdeeda, annagana xog baan haynaa, sidaas awgeed ayaanu u xakamaynaynaa markaasi dadka dowladda la shaqaynaya ee goobaha aanu ku sugannahay soo gaaraya, ayuu yidhi. Laba ka mid a xeerlaaliyaasha oo lagu magacaabo Addisu Masala iyo sidoo kale Yiglam Mituku ayaa 9 maalmood ku jiray gacanta ragga hubaysan, kadibna ciidamada jabhadda Oromada ee Ola ayaa sii daysay. Markii ay ka baxeen gacanta afduubayaasha, waxay BBC da u sheegeen inay hayeen 7 nin oo ka tirsan markaasi 7 nin oo ka tirsan jabhadda Oromada ee markaasi Ola loo yaqaano. Waxa ay sheegeen in laba qof oo la joogay uu ka mid ahaa Nagase oo ay maqleen in la dilay, halka xaaladda markaasi Addisu Lagasana aan si rasmi ah loo xaqiijin karin xilligaas sida ay tilmaameen. Balse labadaa xeerlaaliya midna waa uu dhintay, midka kalena waa uu dhaawacmay, waxaana la tilmaamay in lagu dabiibayo istaal ku yaala magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Si guudba jabhadda Oromada ugu dambeyn way xaqiiqsatay inay iyagu ka dambeeyeen, waxaana horey markaasi warkan usoo laba celinaya inay markii hore ka diideen oo ay tilmaameen in jabhado kale oo hubaysan oo gobolka ku sugan ay ka dambeeyeen weerarka xeerlaaliyaasha deegaanka Oromada u dhashay lagu qaaday. Balse sida hadda BBC da laanta afka Oromada ay qorayso, waxay si cad u xaqiijinayaan inay iyagu ka dambeeyeen. Sababta rasmiga ah ee ay markaas u afduubteen ayayna sidoo kale qariyeen, waxayna sheegteen inay nimankani dowladda u shaqeeyaan, wixii dowladda dhankooda ka imaadana ay markaas iyaga kasoo horjeedaan, danaha shacabkana ay ilaalinayaan ayay sidoo kale xaqiijiyeen. Shacabka deegaanka Oromada ayaa sidoo kale ay ka muuqataa inay iyagu yihiin nimanka ama cidda sida gaara dowladda iyo dhinaca jabhadda Oromadaba u kala shaqeynaya oo xogaha kala geedsan ee dowladda la wadaagaya jabhaddaasi Oromada. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena koowaad. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono muuqaalkeena xiga, waxaan ku leeyahay subscribe ku samee Magan Media, muuqaalkana sii share garay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidaas iyo nabadgiino ama nabadgelyo.